Waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaanti meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa sida quruxda badan ee aad nagu xulantiin, sida quruxda badan ee aad fikirkiina iyo aragtiyiina kala gedisan aad noola wadaagtaan. Asxaabteeda qaaliga, waxaan doonayaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada warbixino sida ciwaanka hordhac aad kasoo aragteen xaaladda ee Omar Barbar. Kolley runtii programkiisu ama mawduuciisu baryaha baraha bulshada waa haystay. Ha ahaatama xume ee waxaynu arkaynay iyadoo la leeyahay gacanta waxaa ku dhigay safaaradda dalkaasi Canada ayaa gacanta ku dhigtay, xaaladiisana la wareegtay. Runtii waxaynu arkaynay fideoyo laga soo duubayo isagoo sii socda, isagoo baxaya. Dadyogu way iska hadala badan yihiin. Mar haddii aanad meeshaasi barnaamijku ama ay dhacdadu ka dhacaysa aanad joogin, kule wixii maqaale ee soo gaargaadha uunbaad ka warbixinaysaa. Haddii ifan aad adigu dadka wax dheer tahay, waa haddaad xog raadisay oo aad xaqiiqda dhabta ah soo taabatay, taasina may dhicin. Haddaba ugu dambeyn wuu soo hadlay, wuxuu soo duubay muuqaal soconaya 10 mirir iyo ka badan. Muuqaalkiisa baan doonayaa inaan idin sii daayo, aad ila daawataan, kadibna aynu wixii fikir iyo aragtiya inaguna aynu ka dhiibanee ila daawada. Asxaabe, waa kane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaandii ran baan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa, resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waa idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankaan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad. Aniga inaa i wareysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Oomaar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkaan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto, walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay. Sidaasoo ay tahayna, walaal, waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursid oo xoogaa shilimaad heshid heshay, walaal, i nabadgeli. Najax iyo dadkan kale Oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayay oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa, macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa. Maxaa kaloo iga rabtaan, walaalayaal, ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen? Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian. Iyadaa idinla xisaabtamaysa. Looyarkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo, waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota, meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysan jirin baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Seattle, Washington baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, intaas oo waddan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed kula noolaa baan kula noolaa. Waxaad rabtaan oo wara isla dhex mara, laakiin xaqa cidna ma celin karto, cidna ma dabooli karto xaqa. Ilmo Muuse Xaaji Aadanow, walaalahay baa tihiin, waxba idinma haysto walaalayaal, in nabadgeliya. Maxamed Cabdiqaadirow, awoogay Xirsi Faarax warasadiisii haddaad tahay, in nabadgeli, waxba kaama haystee, $1 kaama haysto. Adaa walaal xaqaygii dhacay, anaana hadda kule waa ku cafiyey, in nabadgeliya aniga.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogteen. Run ahaantii waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo noloshiisa khuseeya, nolosha ehelkiisana khuseeya. Runtii isku day loo maleegayo in ninkaasi xabsi lagu geeyo, weliba xabsi loo yaqaano xabsiga cilaajka dadka dhimirka ee xiskoodu aan dhammayn la geeyo. Runtii wuxuu ka cabanayaa dad isaga ehelkiisa, wuxuu ka cabanayaa dad yacni isaga noloshiisa ku xeeran, oo runtii cid kale ma aho dadku ka cabanaya, ma aha dad kale oo shisheeyo meel kale he uga yimi. Dadyo fara badan ayuu ka cabanaya, waxaana ka mid ah dadka uu ka cabanayo walaalkii isaga la dhashay. Anyway, walaalkii laba noo walaalaa inaad gar naqdo oo aad u kala yacni garanto, tidhahdo ninkaas waxaas ku qaldan yahay, ninkaas waxaas ku qaldan yahay, waa loogu qurux badan yahay. Anagoo aanan garanayn labadoodaba, aqoon isku lahayn, dushaasun in la iska yaqaano mooye. Haddaba ujeeddada meesha taala ama qodobka meesha yaalay ee loo baahan yahay in laga warramaa waxa weeyaan ee runtii walaalkii oo arrimaha noocana ka hadlaya maynaan arag. Walaalkii dee nin laleeyahay wuu xanuunsanayaa oo runtii maskaxiyan ba aanu u caafimaad qabin. Qofka walaalkiisi isaga la dhashay ama ehelkiisa way ceshanayaan oo nin waalan tolkii baa u miyir qaba. Ku degdegi mayno ehelkiisa, odhan mayno dee ehelkiisa ka khaldan, walaalkiina aflagaadeyn mayno, dhaleecayna mayno. Laakiin marka walaalkii xog laga helo, uu video soo duubo ee baraha bulshada imaado, uu yidhaahdo walaalkii waxaasaa ku dhacay, unbaa markaa laga warami karaa. Qodob kale oo Omar Barbar sheegay oo ah in walaalkii uu doonayay inuu kusoo caanbaxo iyo inuu dhaqaalo ku urursadaba, taasina way jirtay. Meel uu walaalkii dhaqaale iyo lacag uu ku raadinayana maynaan arag. Meel uu kamarad soo hor fadhiistay uu leeyahay walaalkii Omar Barbar waxaas u baahan yahayna maynaan arag. Taas yacni waxay la micno tahay in Cumar Barbar maskaxdiisu aanay fitahayn, waayo qof sheegi karaa ma jirto in walaalkii uu media yimi oo lacag uu ku urursaday. Ma jirto qof yacni sheegi karaa ninkaas Cumar Barbar bay walaalayiino oo wuu hadlay oo anigu wax soo weydiiyey. Taana he lama sheegi karo. Anyway, bay meel gudan bay iskugu yimaadaan. Cumar Barbar Ilaahay horta haddii uu yani xanuunsanaya ha caafiyo, haddaanu xanuunsanayn oo la rabo in laga waalana dadkaasi ka waalayna Ilaahay ha ka qabto. Labadaasunbaa he inoo mudan. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigana ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xog hoose aanu ku reebtaan. Waxaad leeyahay muuqaalka iyo muuqaalka xigana ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan, ha socoto hawsha.